Haddii aad sidan u fadhiisato, waxa aad tahay qof fariida. Haddii aad sidan u fadhiisatana, waxa aad tahay qof kibir badan. Waxaan la wadaagayaa daraasad soo bandhigaysa qaabka ay u fadhiistaan ibni aadanku iyo dabeecadaha u qarsoon. Haddaba intaynaan u gelin, adigu afartan nooc qaabka aad u fadhiisato commentiga hoose nagula wadaag oo gruubka aad tahay caddee oo ismuuji. Haddii aan ku horeeyo dadka u fadhiistaa qaab fadhiisadka e ee aad ku arkaysaan sawirka, waxaa la sheegay dadkaasi inay yihiin dad hal abuur leh oo soo jiidasho leh. Sidoo kale waa dad ku faraxsan nolosha. Waxaa la sheegaa dadkan inay xalistaan mushaakilaadkooda iyo dhibaatooyinka soo wajaha. Haddaba dadkan waxaa la sheegay inay yihiin dad aada u qalqaliyiina. Sidoo kale waa dad aan hadalka ka fiirsan oo deg deg badan. Waxaa la sheegay dadkani inay yihiin dad aada u dhiiran oo hadalla cadcad. Dadkana waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad aada u fariidaa oo fariidnimo ayaa dadka qaabkan ee u fadhiista lagu tilmaamaa. Haddii aan ku xijiyo dadka u fadhiisata qaab fadhiisadka B, sida aad sawir ku arkaysaan, waxaa la sheegay dadkaasi inay yihiin dad aada u kibir badan. Waxaa la sheegay dadkaasi inay yihiin dad leh han sare. Sidoo kale waa dad jecel inay rumeeyaan riyooyinkooda iyo himilooyinkooda. Sidoo kale waxaa la sheegay dadkan inay yihiin dad jecel mar kasta inay wax cusub sameeyaan. Dadkani waxay kaloo aada u jecel yihiin dalxiiska iyo safarka. Sidoo kale dadkani ma jecla inay hal meel fadhiistaan ama hal magaalo ku noolaadaan. Waa dad jecel mar kasta inay sameeyaan wax cusub. Xataa dadkani ma jecla inay muddo dheer xidhiir jacayl wadaan. Dadkani waxaa si joogtada loo sameeya ma jecla, waxa ay jecel yihiin mar kasta inay wax cusub sameeyaan. Haddii aan ku xijiyo qaab fadhiisadka C, waxaa la sheegay dadkaasi inay yihiin dad jecel mar kasta inay wax qabtaan. Dadkan agtooda fadhi looguma yimaado. Sidoo kale waa dad caajiska ka xanaaqa. Dadkani ma aha dad caajisa, waa dad aada u firinfircoon oo mar kasta jecel inay wax qabtaan. Sidoo kale dadkani waxaa la sheegay inay yihiin dad ku wanaagsan hafikirka. Dadka qaabkan u fadhiistaa haddii ay jaanis u helaan waxa ay noqdaan dad injineera. Dadkani waxa ay ku wanaagsan yihiin qorshayaasha, waana dad ballanta sideeda uga soo baxa. Haddii aan ku xejiyo dadka u fadhiista qaab fadhiisadka D, waxaa la sheegay dadkaasi inay yihiin dad aada u caqli badan. Sidoo kale waqtigooda ilaaliya. Sidoo kale dadka ku xeeran iyo bulshada u dhow dhow si wanaagsan ula dhaqma. Sidoo kale dadkani ma jecla inay dadka wax weydiistaan. Sidoo kale dadkani ma jecla inay dadka dhex galaan. Waa dad jecel kelinimada, waa dad aada isugu kalsoon, waana dad aamus badan. Waa dadka u fadhiista qaab fadhiisadka D. Haddaba adigu qaabka aad u fadhiisato commentiga hoose nagula wadaag oo gruubka aad tahay caddee. Muuqaalkana asxaabtaada la wadaag, inaad followna soo tidhaahdana marnaba ha hilmaamin haddii aad xiiseynayso muuqaalada noocana. Wasalaamu calaykum.